Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah wasiirada amniga iyo gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidanka oo maanta hortegaya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo sheegay in saraakiil iyo askar loo xiray israsaaseyn ciidamo ka tirsan booliiska iyo militariga Soomaaliya ku dhex maray Muqdisho. Maraykanka oo sheegay in howlgalkiisa militariga ee Soomaaliya uu qaadan doono muddo 7 sano ah. Wasaaradda amniga Koonfur Galbeed oo sheegtay in wax laga bedeli doono qorshaha amniga inta aan la gaarin bisha Soon. Puntland oo burburin ku bilowday suuqa ugu weyn ee ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Hogaamiyaha cusub ee Suudaan oo ballan qaaday inuu ciribtirayo maamulkii hore. Iyo toogasho ka dhacday xarun lagu caweeyo oo ku taalla Australia.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhdan waxay ku beegan tahay 14-ka bisha afraad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysa wariyeenna Xafse Khaliif Cumar.
Waa mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Wasiirada amniga, gaashaandhig iyo taliyayaasha ciidanka ayaa maanta hortagay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana wax laga weydiin doonaa xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, iyadoona maanta warbaahinta ay dibadjoog ka ahaan doonto Golaha Shacabka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan dhamaystiraya.
Waxaa maanta hortegaya xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya wasiirada gaashaandhigga, amniga, duqa Muqdisho iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida, kuwa oo la weydiin doono kuwa oo xildhibaanadu ay weydiin doonaan habacsanaanta ka jirta dhanka ammaanka Muqdisho, kaasi oo beryahii dambe aan la mahadin. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa aad kaga dooday maalnimadii shalay ahayd ammaanka Muqdisho, iyagoona hoosta ka xariiqay in ciidamadii la doonayay inay sugaan amniga caasimadda ay ku mashquulsan yihiin diladda shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, kuwa markii dambena iskaga baxsada goobaha ay tacdiyada ka geystaan, sida ay sheegeen. Kulankan su'aal weydiinta ayaa lagu sheegay inay ka maqnaan doonaan warbaahinta qaybaheeda kala duwan, kadib markii lagu wargeliyey shalay inuu xiran yahay, islamarkaana aysan soo xaadiri doonin. Sidaa waxaa warbaahinta u sheegay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Fowdadii ka dhacday xarunta golaha kulankii saddexaad kalfadhigan shanaad mar labaad inay dib noogu soo noqoto waa inaan ka taxdirnaa. Qodobka 68aad faqradiisa shanaad ee dastuurka kumeelgaarka wuxuu xeyrinayaa in golaha shacabka uu yeelan karo fadhiyo albaabada u xiran yihiin. Qodobka 16aad faqradiisa shanaad ee xeerhoosaadka golaha shacabka ee xeyrinaya marka golaha uu leeyahay fadhi ay warbaahintu bannaanka ka tahay. Qodobka 16aad faqradiisa afraad ee xeerhoosaadka golaha shacabka oo xeyrinaya in guddoomiyaha golaha uu xiri karo fadhiga haddii ay jirto fowdo iyo nidaam darro. Ujeeddada laga leeyahay qodobadan waa sidii loo wanaajin lahaa gudashada waajibaadka golaha loo igmaday iyo inay dood caafimaad qabta ay halkan kaga doodaan xildhibaanada mashruuc kasta oo la hor keeno golaha, lagana ilaaliyo fowdada. Waa mas-uuliyad saaran dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ilaalinta khilaaf keeni kara in golahu uu gudan waayo waajibaadkii loo igmaday. Marka aan dareenno xaalad keeni karta hakad inuu galo shaqada golaha, guddoonka wuxuu xil ka saaran yahay inuu xal u raadiyo iyadoo aan la jebinayn go'aanka aqlabiyadda golaha ay gaareen, waajibna ay tahay in la fuliyo. Iyadoo la fulinayo go'aanka golaha shacabka ay gaareen kulankii saddexaad 6da bisha afraad 2019-ka, ayagoo tixgelinaya codsiga taliyaasha ciidamada qalabka sida, maalinta Axadda oo loo yeeray wasiirada iyo taliyaasha oo halkan su'aalo lagu weydiin doono. Kulankaasi warbaahinta bannaanka ayay ka tahay.
Amniga Muqdisho ka doodisteeda ayaa waxa uu horyaalay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kulmadii ugu dambeeyey, islamarkaana goor hore uu ka dhashay khilaaf xoogan habraaca loo marayo su-aal weydiinta mas-uuliyiinta laamaha ammaanka dalka ee maanta xildhibaanada hortegaya. Waxaana la xasuusan yahay in kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka bilowgiisii hore sidaan oo kale ay kaga doodeen xildhibaanada ammaanka Muqdisho, iyadoona markii dambe loo xilsaaray inay kasoo tala bixiyaan guddiyada amniga iyo gaashaaniga ee Golaha Shacabka, balse waxaana la ogeyn halka ay ku dambeeyeen arrintaasi.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in saraakiil iyo askar loo xiray israsaaseyn ciidamo ka tirsan booliska iyo militariga Soomaaliya ku dhex maray magaalada Muqdisho, waxayna ku dagaalameen degmooyinka Shibis iyo Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Yunis Duraan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed Amiirko xalay Muqdisho shir jiraayid ugu qabtay warbaahinta waxa uu kaga hadlay shirkiisa dhacdooyin labadii maalin ayna soo dhaafay Muqdisho ka dhacay, kuwa iskugu jiray dagaalla ciidamo ka wada tirsan boolis iyo militari ku dhex mariyey degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir iyo banaanbaxyo rabshado watay oo ka dhacay shalay Muqdisho, markii askari ka tirsan ciidanka booliska oo dil ugu geystay Muqdisho laba wiil oo dhallinyaro ahaa, mid ka mid ahna ahaa darawal mootobajaaj. Taliya Bashiir Cabdi Maxamed Amiirko oo markuu shirkiisa jiraayid qabanayay garbihiisa ay wada taagnaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, waxa uu sheegay in israsaaseen shalay iyo daraad Muqdisho ku dhex martay askar ka wada tirsan boolis iyo militari ay hadda arrintaa usoo xireen saraakiil ka tirsan labada ciidan iyo askar, kuwa oo sida uu sheegay taliyaha lagu tuhumayo arrintaa. Taliyaha ayaa mas-uuliyiinta dowladda waxauu kaga digay in ilaaladooda ay ku xadgudbaan ciidamada ammaanka sugaya, taana hadday dhacdo waxuu ballan qaaday in cadaaladda ay la tiigsan doonaan askarta iyo mas-uulka ay waardiyenayaan.
Waxaa jirtay falal ay ciidamadu isku rasaasayeen meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, waxaana hay-adaha amnigu caddaynayaan in haatan loo xiray saraakiil iyo askar lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falalkii shalay iyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan uga digaynaa mas-uuliyiinta ka tirsan laamaha kala duwan ee dowladda, kuwaasoo ilaaladoodu ku xadgudbaan hannaanka sugidda amniga caasimadda iyo baraha loo asteeyey, in baaritaanada laga sameeyo, in iyaga aan sharciga la tiigsan doono. Askarigii ilaalo ah ee faldambiyeed ku kaca waxaa sidoo kale mas-uuliyaddaas la qaadaya qofka mas-uulka ka ah ay waardiyeynayaan. Qofna kama sarreeyo sharciga. Waxaan faraynaa dhammaan mas-uuliyiinta iyo shacabkuba inay tixgeliyaan awaamiirta ciidamada har iyo habeen dhaxanta iyo kuleelka u taagan sugidda amniga.
Maalinimadii shalay iyo daraadba waxaa Muqdisho ka dhacay dagaallo u dhexeeya askar ka wada tirsan ciidanka militariga iyo kuwa booliska, waxaana dagaalada ka dhashay khasaare kala duwan oo labada ciidan iyo dad shacabaa soo galgaaray. Shalay Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo rabshado wata oo ay dhigayeen darawallada kaxeeya mootobajaajta, iyagoo ka cadhisan dil askari boolis ah Muqdisho uu geystay laba wiil oo dhallinyaro ahaa, waxaana rabshadaha ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh.
Waa mahadsantahay, Yunis. Mareykanka ayaa sheegay in howlgalkiisa militari ee Soomaaliya uu qaadan doono muddo 7 sana. Waxaa Mareykanka hadda ka jooga Soomaaliya ciidamo tiradooda ay gaarayso 500 ilaa iyo 600 oo askari, kuwaasi oo ka howlgala magaca taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika. Waxaana xusid mudan in maalmo ka hor uu Madaxweyne Trump uu saxiixay in hal sano lagu kordhiyo howlgalka ay ciidanka Mareykanka ka wadaan Soomaaliya. Maxamed Axmed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Toddobaadkan Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu saxiixay amar fulineed oo muddo sanad ah ku kordhinaya xaaladda deg dega ah ee Soomaaliya, taasi oo ku baaqaysa in Al-Shabaab ay khatar aan caadi ahayn ku yihiin Maraykanka. Laakiin xitaa haddii ku dhawaaqistaani ay tahay middii ugu dambeysay, saraakiisha difaaca ee Maraykanku waxa ay sheegeen in howlgalkooda Soomaaliya uu qaadan doono sannado in lasoo gebagabeeyo. Dagaalka waxaa isku xidhaya ciidanka howlgalka gaarka ah ee Maraykanka, iyaga oo tababaraya ciidanka gaarka ah ee Soomaaliya si ay awood ugu yeeshaan inay ka adkaadaan garabka Alqaacida ee Geeska Afrika. Saraakiisha difaaca ayaa TV-ga CNN u sheegay in howlgalkooda Soomaaliya ay horumar ka sameeyeen, waxa ayna hadalkooda ku dareen inuusan howlgalka tababarka ah soo dhammaan doonin ilaa iyo inta la gaarayo sannadka 2026-ka. Ku dhowaad 2 sano ciidamada gaarka ah ee Maraykanka ayaa howlgallo ka sameynayey Soomaaliya, waxaana ay howlgalladaas la sameynayeen ciidanka xoogga Soomaaliya si ay caawimaad uga geystaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Maraykanku waxa uu sidoo kale Soomaaliya ka fuliyey duqaymo uu ku bartilmaameedsanayo Al-Shabaab. TV-ga CNN ayaa daabacay in saraakiisha difaaca Maraykanku ay qorsheynayaan in la kordhiyo tirada ciidanka Danab ee Soomaaliya, oo hadda tiradoodu ay tahay 500 oo askari, lana gaarsiiyo 3000 oo askari, si ay awood buuxda ugu yeeshaan inay Al-Shabaab ka qabsadaan meelaha ay Soomaaliya ka maamulaan. Qorshuhu waxa uu yahay in la dhiso laba urur muddo sannad ah, marka ugu dambaysana la gaarsiiyo shan guuto oo leh xarun qaybeed, ayuu CNN u sheegay afhayeenka taliska Africom Becky Farmer. Waxaan u malaynaynaa in ay ku qaadan doonto Soomaalida ku dhowaad 7 sano inay yeeshaan awooddaas oo dhan, ayuu sargaal xoogaal u ah istaraatiijiyadda argagixisala dirirka ee Maraykanku Soomaaliya ka leeyahay u sheegay TV-ga CNN. Maraykanka waxaa hadda Soomaaliya ka jooga ciidan u dhexeeya 500 ilaa iyo 600 oo askari. Sanadkan ugu yaraan 255 dagaalame ayuu Maraykanku Al-Shabaab uga dilay 30 duqeymood, sida uu sheegay taliska Africom. Sanadkii 2018-kii Maraykanku waxa uu Soomaaliya ka Fuliyey 30 waa 47 duqaymood, waxaana uu sheegay inuu ku dilay 337 dagaalame. Sanadkii 2017-kii 35 duqaymood ayuu geystay, halka sanadkii ka horreeyey ee 2016-kiina uu fuliyey 15 duqaymood.
Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in wax laga bedeli doono qorshaha amni inta laga gaarayo bisha barakeysan ee Ramadaan. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Wasaaradda Amniga ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegtay inay wax badan ka bedeli doonto sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed, Isaaq Barrow Isaaq, waxa uu sheegay in hadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay bilowday tababarka dhalinyaro aan lahayn wax balwad ah, si bay yidhaahdeen ay ugu filnaadaan ammaanka magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda xilli ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed hadda ay ku xisaabtamayso 60 boqol ee askari oo uu sheegay in aanan lahayn wax balwad ah, sidaa daraaddeedna wax badan ay ka bedeli doonaan qorshaha amni ee magaalada Baydhabo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Meelaraay Koonfur Galbeedyad booliiskun tababarkiyo yada asilgaanti, laakiin AMISOM dhinaca tababarka oo booliiska xaquuqul insaankeena oo caawiyaas. Meelaraay ciidankun oo hata tababarkan socda 600 runtii dhalinyaro oo eedan yar inde yar oo nadiif eh, balwad an lahayna. Ciidankun hata ka xisaabtama haynu Koonfur Galbeed booliiska iniyo amniga sugaan. Marka may ku rajeene inay tababaradii oo qaadeen bulshadanka adeegan.
Hadalkan ka soo yeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ayaa imaanaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, si weyn loo adkeynayay ammaankeeda, waxaana isgoosyada qaar lagu arkayey ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, kuwaas oo si wadajir ah u sugaya amniga magaalada. Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeedna habeenadan waxa ay wadeen kormeer ay ku sameynayeen duleedyada Baydhabo iyo sidoo kale kontaroolada ciidamada jooga. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Maamulka Puntland ayaa burburin ka bilaabay suuqa ugu weyn ee ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Suuqan la burburiyey ayaa suuqii hore ee kalluunka oo ku dhex yiilay gudaha dekada Boosaaso. Horey wasiirka dekada Puntland ayaa warbaahinta u sheegay in ganacsatada ay ka guuraan suuqa kalluunka, maadaama halkaas lagu dilay madaxii shirkadda DP World ee dekada Boosaaso. Waxaa warkan sii dhamaystiraya Maxamed waa Cumar Maxamed Soomane.
Howlgalkan lagu burburinayo suuqii ugu weynaa ganacsiga kalluunka Nagfish magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa iska kaashanaya dowladda hoose ee magaaladaasi iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka Puntland. Tallaabada lagu burburinayo suuqaasi waxa ay ka soo baxday madaxtooyada magaalada Garowe, taasi oo saldhig looga dhigay ujeedka burburintaasi inay tahay ballaarin lagu sameynayo dekadda magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda hoose iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka Puntland ayaa ku sugan goobta ay ka socoto burburinta suuqii ugu weynaa ganacsiga kalluunka Negfish ee magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha maamulka degmadaasi Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan Maxamuud ayaa warbaahinta uga waramay ujeedka ay ka leeyihiin burburinta suuqaasi, waxaase uu sheegay inay tahay in la fulinayo amar ka soo baxay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan burburinta suuqaasi si dekada magaalada Boosaaso ballaarinteeda looga qayb qaato.
Waxaanu joognaa dekedda ama qaybta dhinaca loo yaqaano Nekfish. Ujeeddada aan isugu nimi waxa waaye inaanu ka dumino goob suuqii hore ee kalluumaysatada oo kalluunka looga shaqayn jiray, maadaama haddeer muddo bil ah aan lagu shaqaynayn suuqan oo dowladda amar ku bixisay in la banneeyo. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Puntland iyo dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa waxay iska kaashanayaan inay suuqii hore burburiyaan, in la nadiifiyo goobta, wixii qashin ahaa iyo wixii raad ahaayo looga tegey, in guryihii hore oo goobihii hore oo lagu ganacsan jiray iyo goobihii wax lagu keydin jiraba in la dundumiyo, annagoo ka ambaqaadeenna barnaamijkii ee xukuumadda cusub ee madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni ee ahayd in la banneeyo suuqa kan, loona dhiso kalluumaysatada suuq cusub iyo marse cusub ee kala soo degaan kalluunka.
Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda maamulka Puntland ayaa dhankeeda tallaabadan ku tilmaantay inay tahay qorshayaal ballaaran.
Oo maamulka Puntland uu ku doonayo sidii loo ballaarin lahaa dekadda magaalada Boosaaso, islamarkaana bilicda deegaanka looga qayb qaadan lahaa. Suuqa kalluunka Nagfish oo tan iyo dowladdii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ay ku ganacsan jireen ganacsatada kalluunka magaalada Boosaaso ayaa iminka loo raray goob kale, waxaana suuqaasi dhowaan lagu dilay Paul Antony Formosa oo ahaa mas-uulkii shirkadda B&O ee hoostagta DP World u qaabilsanaa dekadda magaalada Boosaaso.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Markana haddii aan eegno akhbaaraadka caalamka, hogaamiyaha golaha militariga kumeel gaarka ee Suudaan ayaa waxa uu wacad ku maray inuu xididada u siibi doono maamulkii hore 2 maalmo uun kadib markii uu dhacay afgambigii militari. Isagoo ka hadlayay telefishinka ayuu Jenaraal Cabdilfataax Cabdiraxmaan Burhaan ku dhawaaqay in dib loo qaabeyn doono hay-adaha qaranka, in lasoo afjaro bandowga habeenkii iyo lasii dayn doono maxaabiista siyaasadda u xiran. Dibadbaxyada ayaa soconaya walow xilkii laga tuuray madaxweynihii dalkaasi muddada dheer maamulayay, Cumar Xasan Al Bashiir. Mudaharadayaasha ayaa waxa ay dalbadeen in si dhaqsi ah xukunka loogu wareejiyo dadka rayidka iyo inay sii joogi doonaan wadooyinka. Ugu dambeyntiina, afar qof ayaa ku dhaawacmay, laba ka mid ahna xaaladoodu waa halis, kadib markii toogasho lala beegsaday banaanka hore ee xarun lagu caweeyo oo ku taala magaalada Melbourne ee dalka Australia. Weerarka lagu qaaday xarunta caweyska weli lalama xiriirin argagixiso. Weerar wargeys ka soo baxa Australia oo lagu magacaabo The Age ayaa sheegay in baarayaashu ay weerarka la xiriirinayaan koox abaabulan oo wata mootooyin. Toogashada wadareedka Australia waa dhif. Sharciga hubka ee wadankan waxaa la adkeeyey markii hal mar hal meel lagu dilay 35 qof sanadkii 1996-dii. Ciidanka booliska oo wada baaritaanka weerarkan ayaan ilaa iyo hadda soo saarin hadal ay ku sharaxayaan weerarkan iyo ciddii soo qabanqaabisay. Guud ahaana warkiis waxay idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidda warkaygu sheegay waxay ka heli karaan kulmiyenews.com, kulmiyenews.com, kulmiyenews.